Magacaaga saddexaan ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Cabdijibaar Maxamed Cabda la yidhaha.
Waay, Cabdi Jibbaar, maalinta beriya waxaa fooda istari doona mucaaradkii iyo xukuumaddii. Adigu yaa taageersan tahay?
Anigu horta taageerada intaan la gaadhin, waxaan anigu aan ka hadlayaa horta inaynaan weli bislaan. Inaynaan weli bislaan. Wuxuuba horta de waa Somaliland. Mucaaradkii muxaafidka de horta waa Somaliland. Haddaan inaa xukuumadda ma taageersani, muxaafidkaan taageersanay, ama muxaafidka ma taageersanay, xukuumaddaan taageersanay, waa qalad. Labaduba waa waxayni, labaduba waa xukuumad, waa waxa weeye waa mucaaradkeennii iyo dee muxaafidkeennii. Laakiin inaynaan bislaan, 60 habeen kursi baynu isku haysanaa, inaynaan bislaan oo aynaan fadhi barad gaadhin oo waxaynu faanfaanka iyo waxaynu shubnaa ay been tahay, oo ilmaha yaree laba jirkii fadhi baradka markuu yahay ayuu dhabta hooyaduu ka yara gurgurto xaarku qastaa. Weli inaynaan nijaastii aynu iska qasanayno, aynaan fadhi barad gaadhin oo aynaan bislaanin ayuunbay tani caddaynaysaa. Beri horena waxaan ka lahaa waddankan qabyaaladda iyo qoladu googoysay, qoysqoyska loo kala fadhiya, haddana qaran la doonaayo, waa duul qarriban oo ibliis qoomayaal sulay. Qaladka waxaa wada siyaasiga qayladhaantaahe. Dadka qarribani waa qoladii reer Sheekha quus baan ka taagnay, kuwaan qoys wadaagnay. Qarankii hadduu dheeliyey, talada ciddii qaban lahayd meeday? Dadkan qarriban, quruuntan wada nasaqan ee quufle laga guuray ee qoysba qoys nacay isagoo qoonsado nacaya, kaasi waa qabiilka qaran ku eedeeyey ee qarribani. Waa qoladii reer Sheekha quus baan ka taagnay, kuwaan qoys wadaagnay. Qarankii hadduu dheeliyey, talada ciddii qaban lahayd meeday? Qab iyo qabiil bayna dulo, waa qarribanaye. Qaablaawayaal bayna helay, qaablaawayaal bayna helaynana, waa qarribanaye. Qarankii hadduu dheliyey, talada ciday qaban lahayd meeday? Waxaan leeyahay, waar waxaynu u baahannahay dee dad waxaan ku idhi wax kala garto oo dee siday tahay u dhaqaajiyo oo dee qabiilada iyo qurunka ka taga.
Waay, intaa hadde
Qoriga qaado, qoyskaaga dumi, way qadhaadhahay ee ka qisooda wixii hor u dhacay oo qaranku yuu naafan baan leeyahay. Waar innaka waxaynu weeyaane haddaad tidhaahdo xeeradu baan gilgilka haysanaya, keligay baa qadaynaya, daadeer laga qurux badan bahashu waxa weeye. Haddaan dhiil caanaan idhaa keligay baan iska cabaya, waa inaad saaxiibkaa wax u ogolaataa mar.
Waaye, hadda waxaad ka jawaabtaa su-aashii ahayd yaa taageersan tahay?
Yaa taageersan tahaya? Inay wax noqdaan baan doonaya, anu cidnama taageersan, inay wax noqdaan baan doonayaaye. Siday wax ku noqon lahaayeen sidan maaha. Isaaqna wax isuma ogolaan, Somalilandna waxba uma ogolin, innakuna waxba isuma ogolin baan kuu sheegaya. May maqlaysaa? Dee waxaan ku leeyahay markaa hadalku iga dhane, may maqlaysaa adeer? Waxaynu way iswada haysataa.
Adu maxaad saluugsan tahay?
Waxaan saluugsanahay 60 cisho inaynu kursi baarlamaan isku haysanno ma aha. Waxaan ku idhi waxaan doonayo uun aan iska yee, waxaan doonayo uun kolba hadduu qofku yidhaa waxaan doonayo anigu aan iska magaranaysaa, aniga ha noqoto, waa inaan wax kuu quudhaa, in wax isu quudhnaa. Waxa weeyaan iminka shacabkeennani laba kaadh buu sitaa, ka qabiilka iyo waxaa wuxuu sitaa ka qabiilka iyo wuxuu sitaa ka diinta Islaamka. Nimanka xukuumadda joogaa waxay sitaan afar kaadh. Mar qabiiladii bay sitaan, mar waxay dimuqraadiyaddii bay sitaan, waa markay hay'adda la joogaan, markay ka dhaqaaqdaan ma sitaan. Mar diintii Islaamkay sitaan, waa markay masaajidka joogaan diintii Islaamkay sitaan. Markay golaha wasiirada joogaanna waa dowladdii oo dee waa kii dowladday sitaan. Dee markaa horta tii hore Soomaaliya waxaynu ka diidnay dhiyo labada giriyeen kiinjaa iskugu geeyey wala laba kacmado show anugu kaama guro sheeko. Tani mise kaadh bay sidataa? Allah ha sahlo.
Waay, aad baad mahadsan. Magacaaga saddexan?
Aniga waxaa ina Salaan Axmed.
Maxaa lagu dhahdaa?
Khadar Salaan.
Ina Salaan.
Haa.
Waay, ina Salaana, maalinta beriya golaha wakiilada ayaa uga horreeya fadhiisanaya golihii wakiilada cusbaa. Shirguddoon bay dooranayaan. Mucaaradku waxay wataan ninka la dhaa Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kale Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna waxaa wata xisbiga Kulmiye iyo garabkii ka goostay UCID. Adigu yaa taageersan tahay?
Anigu mucaaradkaasa taageersan yahow.
Mucaaradka?
Haa wallah.
Maxaad mucaaradka ku taageerta?
Waxaan ku taageera inaa mucaaradkaa magaranaysa ee tee anigu waxaana kala wixii baan kala saarintay garanaysa, oo markaa waxaan taageersanay qolada mucaaradka isu raacday umbaan isu raacay.
Mucaaradkun baad adigu taageerta?
Ah.
Laakiin ma garanaysid wax kalood ku taageerto?
Wax kale adigu intaa adaa igu daray.
Aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu saddexaan waa Maxamed Maxamuud Axmed, kuna magac dheer Maxamed Saadiq.
Maxamed Saadiqow, Ebritole 9-ka subaxnimo waxaa loo ballansan yahay in kolfo iskugu soo hadhay saddex ay xisbiyada mucaaradku wataan iyo saddex ay wataan xisbiga Kulmiye iyo garabka go'ay xisbiga UCID.
Adigu yaad isleedahay shirguddoonka ha loo daayo oo ha soo baxo?
Haddaan ka hadlo saadaasheeda beri iyo hadba ciddii ku habboon, ma garanaysaa, shirguddoonka golaha wakiilada, labada xisbi mucaarid kolley iyagu waa isbaahisi, cid bayna u wataan, xisbiga muxaafidkiina cid gaar u wataa. Adigu loolanku wuxuu si adag uga dhexeeyaa, ma garanaysaa, Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon. Anigu waxaan aragti ahaan iyo mabda ahaanba taageersanay Faratoon. Haa. Faratoon waxaan ku taageeray qarannimada iyo intaa ay soo tis qaadaysay iyo dalkaasi intaa uu soo jiray, hadba marxaladuu kala soo qayb qaatay iyo siduu, ma garanaysaa, maxaa waxyaabuhu soo qabtay.
Aad baad u mahadsantahay. Waay, magacaaga saddexaan ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Aadan Maxamed.
Xaji Aadan Maxamuud, Xamse Aadan Maxamuudow, marka hore saad u aragtaa loolanka shirguddoonka ee golaha wakiilada?
Kolley dee waxaan u arkaa loolan fiican. Markaa insha Allah si fiican.
Yaad odhan lahayd kursigu wuu bannaan yahay maalinta beriya, cod baa loo qaadi doonaa, waxa weye xildhibaanada iska dhex dooran doona. Waxaa si weyn ugu loolamaya isbahaysiga mucaaradka oo iyaguna mid ka mid a Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo Kulmiye ka socdayo, sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna ismucaaradku ay wataan. Yaad odhan lahayd shirguddoonka ha loo daayo?
Dee labada nin reer Somalilandna, labada ninba dee waa laba ninoo horta labaduba waa laba ninoo muwaadiniin Somaliland u dhashay. Dee dhammaanteedna waynu wada guulaysanaynaa insha Allah, waanaynu kala guulaysanaynaa. Anigu waxaan taageersanay, insha Allah, waxaan taageersanay ninka Cabdirasaaq Khaliif.
Aad baad u mahadsantahay, mahadsan.
Naasir Cabdi Axmed.
Naasirow, maalinta beriya shirguddoonka golaha wakiilada cusub baa fadhiisanaya, shirguddoon bay dooranayaan. Adigu yaa taageersantaha?
Anugu inankaasaan taageersan.
Maxaad ku taageer?
Tasaa waxaan leeyahay wax u qabo baa ku sugaya dalka, wax u qabo, weligaa nolow, jir oo joog.
Saddexaan walaal ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Xarir Cali.
Maxamedow, maalinta beriya golaha wakiilada fadhiisan doona, shirguddoon cusub bay dooran doonaan. Mucaaradku waxay wataan Cabdirasaaq Khaliif, sidoo kale Kulmiyana iyo garabka Cude ka goostana waxay wataan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Adigu yaa taageersantood leedahay shirguddoonka golaha ha la siiyo?
Horta marka hore waan salaamayaa shirguddoonka. Marka xigta waxaan anigu taageersanahay qofka ay bulshadu ay taageersan tahay ee ay doonayso, bulshadu isku wada raacsan tahay, ay ka filayso waxqabad, ay ka filayso inuu.
Adigu yaa taageersan tahay?
Anu waxaan taageersanahay Cabdirasaaq Khaliif baan taageersanahay.
Cabdirasaaq Khaliif, maxaad ku taageertay Cabdirasaaq?
Cabdirasaaq Khaliif waxaan ku taageeray, Cabdirasaaq Khaliif waa qof hanan kara kursiga golaha. Waxaanan ku taageeray maadaamuu yahay uu qalmo kursiga inuu guddoomiyo golaha ayaan ku taageeray. Shacabka iyo aniguna waxaanu ku rajo weynaa insha Allah inuu soo bixi doono.
Magacaaga saddexaan ku bilow.
Walaal, Maxamed Cabdishuro magacaaga la awalan marka hore aad baan idin bahweyntiinan Warbaahinta aad baan idigu mahadnaqayaa, idigu mahad celinayaa.
warbaahinta.
Mar labaadka haddaad i weydiisay.
Sidoo kale sidaad og tahay, maalinta beriya golaha wakiilada, golihii wakiilada cusbaa ayaa berri toole kalfadhigoodii ugu horreeyey yeelanaya. Mucaaradku waxay wataanay shirguddoonka u doonayaan inay ka dhigaan Cabdirasaaq Khaliif, sidoo kale Yaasiin Xaaji Maxamuudna waxaa wataa ninka la idhaa xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale garabkii ka goostay UCID. Adigu yaa taageersantay?
Kulli loolanka wuxuu ka dhexeeya waa isbahaysiga iyo isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumadda. Labada nin labadii kolba soo baxaaba waa nin wadanaya. Horta waxaan rajaynayaa insha Allahu si khayr leh oo wanaagsan oo wacan oo sidii tanaasulkii gobonimada iyo isku tanaasulkii looga bartay Somaliland ay ku soo caanamaashay in horta inagu dhacdo doorashadu, inagu dhacdo golaha doorashada golaha wakiilada guddoomiyaha baarlamaanka inagu dhacdo.
Yaa taageersantahay?
Haddaan ku soo noqdo, anigu ciddaan taageerayo waxaan taageeraya anigu Cabdisaaq, oon u arko nin muddo kara Oo kursigaa munaasib ku ahaa inuu karo oo isku wadi kara xildhibaanada golaha baarlamaanka, golaha wakiilada.
Aad baad u mahadsantahay.
Laakiinse ninka Faratoon qudhiisuna, isagu qudhiisu waa nin mas-uula oo wanaagsan, laakiin xilligan la joogo, wadcigan la joogo, anigu waxaan qabaa inuu ninkaasi Cabdirisaaq Khaliif Kaga habboon.
uu kaga habboon Waayo, waa mahadsantahay. Magacaaga saddexaan walaa ku bilow.
Magacayga waa Qorana Cabdiraxmaan Maxamed.
Waayo Qorano, maalinta beriya golaha wakiilada kalfadhigoodii ugu horreeyey yeelanaya shirguddoonka laba nin baa aad ugu loolamaya halkan hadda guddoomiyaha aan idhaahda, weliba guddoomiyaha shirguddoonka oo uu noqon doono Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon. Adigu yaa taageersantaha?
Cabdirasaaq ayaan taageersanay.
Adigu Cabdirasaaq waa taageersan tahay. Maxaad ku taageertay Cabdirasaaq?
Waxaan ku taageersanay Faratoon in badan buu soo haystay, xukuumadda ku soo jiray, mar walbana inuu booska iska sii fuulo maaha. Markaa ina loo banneeyo weeyaan kuwa cusub, xildhibaanada cusub. Haa, waayo waxay qabteen kuwii hore ma aragno oo isagu ka mid yahay oo wuxuu qabtay uu maanta lagu doorto lama garanayo. Markaa isagu waa inuu iska nastaa, waayuu gaboobay. Markaa waa ina ninkaa cusub ee dhallinyarta loo diraa.
Aad baad umahadsantahay. Magacaaga saddexaan ku bilow.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed weyaan magacaygu.
Waayo Cabdiraxmaan, maalinta beriya golaha wakiilada cusub baa yeelan doonaa markaasi kalfadhigoodii ugu horreeyey. Waxaa golaha shirguddoonka guddoomiyaha ku tartami doona Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Adigu yaa taageersantaa?
Horta marka hore waxaan weydiinaya Ilaahay inuu inoo dooro ka dalka iyo dadkaba u dantaa, laakiin anigu shakhsi ahaan waxaan taageersanahay Cabdirisaaq Khaliif.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageersanahay Faratoon wuxuu ka soo jeedaa xukuumaddu ka tirsan yahay, ka kalena wuxuu ka tirsan yahay, maxay ahayd, mucaaridka. Marka xukuumaddu wixii ay qaladaad ay samayso ka mucaaridka abaa dee joojin kara. Marka anigu kaas saasaan ku taageersanahay.
Aad baad u mahadsantahay. Inamari, inamari.